Yimaadaba Goljannaa sifeeyey, hambalyay ku leenahay hawayo.
Markii neef geela la qalayo, mikrofon ba Xasan Xulbad loo dhiibi jiro. Waxaa la odhan jiray: "Ogeysiis, ogeysiis, maanta neef geelaa la qalaya."
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa habeennimadii xalay waxaa laga daafuray hoteel casriya oo lagu magacdaray Goljano Garden Cafe, oo markaasi ka mid noqonaya hoteelada Goljano ee markaasi ku yaala gobolada dalka. Waxaana daafurka hoteelkani cusub ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda xukuumadda iyo weliba marsharaf kala duwan. Daafurkii munaasabadanna waxaa madasha hadalla ka jeediyey mulkiilaha hoteelkani Goljano, waxaana uu yidhi:
Taariikh kooban haddii aan ka sheekeeyo Goljano Restaurants, waxaan soo bilownay 2005-tii. Waxaan soo marnay marxalado kala duwan. Marxaladaha kala duwan aan soo marnay waxay ahaayeen: markii horreysay waxaan ku bilownay cafeteria baan ku bilownay. Mar labaadkii waxaan u bedelnay hotel baan, restaurant baan ka dhignay. Waxaan soo soconnaba, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, 2019-kii waxaan furnay qeybta Hargeysa. Maantana waxaanu yagleelay oo 2025-na Goljano Garden Cafe, oo aad ka heli doontaan hadduu Ilaahay idhaahdo hoolkii meherka oo aanay ku jirin ciyaarta iyo waxa weeyaan waxyaalaha habeenkii la isugu yimaado aynay ku jirin, oo meherada aan ugu talagalnay. Waxaa kaloo jira conference hall baa jira, 30 qof ilaa 40 qof qaadaya oo lagu shiri karo. Waxaa jira hall, mini hall baa jira dusha sare ku yaala oo ugu talagalnay isaguna ilaa 50 qof in ay waxa weeyaan ku shiri karaan. Casuumadaha oo awal meesha iyadoo ay aada ugu yarayd oo dad badan ay noo iman jireen customerkaygii, waxaan leenahay casuumadaha aanu haysanin booska weyn ee ballaadhan maanta waa idiin diyaar. Waxaan idiin haynaa meel qaadaysa, hool qaadaya 150 qof, kuwii doonaya inay muxuu ahaaye 50 qof, kuwii doonaya 30 qof, intaba waanu haynaa.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah mas-uuliyiintii iyo marsharaftii munaasabadani ka soo qayb gashay.
Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu barakeeyo boqcadda aynu fadhino, inuu ka dhigo boqcad barakaysan. Ilaahay waxaan weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa wa ismihi alcadiim alacdam alladii idaa duciya bihi ajaab wa idaa su'ila bihi acdaa. Magacyadaa waaweyn ee wanaagsan ee Ilaahay leeyahay, waxaan Ilaahay ku baryayaa in uu inamadaas Cabdiqaadir khayrka uu halkaa ka doonayo adduunyo iyo aakhiraba in uu Ilaahay labadaba ka siiyo wanaag. Waxaan Ilaahay uga baryayaa fowqa maa yatamanaa, waxa uu ku yididiiloonayo ka rajaynayo wax ka sarreeya inuu Ilaahay ka siiyo.
Waxaan leenahuun aynu u ducayno in Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkeen uu businessiisa u barakeeyo, sidii kuwa horeba ay u horumareenna kana uga sii hormaro. Waalidiinta runtii la soo dadaalay ee isaguba u xasuustayna, iyagana waynu u ducaynaynaa. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolla Allaha dhowro.
Taana wax nagu cusub Jabuutaan maqli jiray iyadoo idaacadda laga sheego markii neef geela, Boorama waan ku dhasho saasay ahayd, markii neef geela la qalayo mikrofon ba Xasan Xulbad loo dhiibi jiro. Waxaa la odhan jiray: "Ogeysiis, ogeysiis, maanta neef geelaa la qalaya, Axmed Barraa qalaya." Marka ilbaxnimu inoo soo kordhiyo, maantana hilibka geelu guri kastaa loo kariyaa. Allah ibaarak, waxa sameeyey arrintaa saaxiibkay Xaaji Cabdulqaadir. Intaa markaan idhaahdo, hoteelkan waan baarigayaa.
Marka hore waan ducaynayaa, mahad kadib Alleh iyo mahadda mulkiilaha Sheekh Cabdilqaadir isku keenay xafladda kan, in Alla u barakeeyo meheradda, Alla u barakeeyo xoogga iyo xoolahaba, Alla u barakeeyo.
Waxaan leenahay meheraddan aadka u quruxda badan oo aada loogu baahnaa oo aada soo kordhisay, waxaan leenahay Allah ha kuu barakeeyo, Ilaahay ha kuu waasiciyo, waxa aad doonaysa oo khayrana Ilaahay kugu gaadhsiiyo, waxaad Ilaahay ka magan gelayso oo naari ugu horraysana Allah kaa nabadgeliyo.
Hadal badan uma baahno caawa. Allah ha u barakeeyo inanka hoteelka, Ilaahay ha u barakeeyo. Ilaahay si kolka horeba uu shaqaynayo, isagoo yaroo 20 jir uu bilaabay shaqadu, meel walba hudheel ka sameeyey. Allah ha u barakeeyo. Kanna waa hudheelkii ugu weynaa. Hudheelkani mid buu leeyahay wixii hudheeladu lahaayeen: qolkii shirka, kii xafladda lagu qabanayey, kii lagu raaxaysanayay, intaba wuu leeyahay. Dheeraadna wuxuu hudheelada ka sii leeyahay magaalada bartankeeduu ku yaallaayo, looma soconayo, magaalada bartankeed buu ku yaallaa. Allah ha u barakeeyo.
Waxaan u ducaynayaa mulkiilaha hodheelka Cabdilqaadir oo aan leeyahay Ilaahay ha u barakeeyo hantida iyo dhaqaalaha intaa leeg ee uu geliyo hoteelkaasi quruxda badan le aan caawa fadhino. Sharaf iyo farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo oo aan safarkaa usoo galo. Anuu iminkaan Hargeysa ka imiday, waxaanan uga imiday inaan kala qayb galo ninka dhalinyarta ee maalgelinta qiimaha badan le runtii sameeyey, magaalada Boorama kusoo kordhiyey hodheelkaa quruxda badan leh ee waxtarkana ah ee bilaa muusigana ah. Waxaan leeyahay isagoo daayar buu ganacsiga bilaabay. Anu waxaan garanayaa isagoo dukaan miismiisa oo rubaca sokortaa xidhxidha. Waxaan garanayaa isagoo barro jooga oo gadbadda qamadiga ee lasoo qaado iyadana habeeya. Markaa ninku waa nin weyn, waa xalaal maal, waa xoogsato dhaba. Qofku markuu yarida kusoo barbaaro inuu xalaasha runtii miirta uu ka shaqaysto, Ilaahay uu barakeeyaa. Halkaa maanta joogo ayuu Ilaahay gaadhsiiyaa. Waxaan Ilahay uga baryaya Ilahay kor uga sii qaada halkaasi.
Inuu Ilaahay dhaqaalaha iyo lacagta uu meherada geliyey ee xalaasha ah inuu Ilaahay ka dhigo meheradani mid soo saarta mafaceeda oo reer Boorama iyo reer Somalilandba ay ka helaan adeeg wanaagsan. Runtii waa da'diisa iyo maalgelintuu sameeyey aad bay u kala weyn. Markaanu anagu Hargeysa joogno, macaamiishiisa reer Hargeysaanu ka midna. Waxaanu ka codsan lahayn mulkiilahu inuu ilaa iyo Berbere soo socdo, waayo serviceka uu sameeyo iyo adeegiisaanu runtii ku dhiirigelin lahaa inuu gobolladoo dhan gaadho. Waxaana rajaynayaa in meheraddu ay noqoto mid adeeg wanaagsan ummadda siisa, shaqa abuurka iyo kobcinta shaqa abuurka dhallinyaradana ka qayb qaadata.
Waxaa muuqata oo ibafuri u yahay ganacsigani, maadaama oo gobolkan uu ku suntan yahay aqoonta iyo ilbaxnimada, in sidii halkan uu Sheekh Mahad ka sheegayey, Ilaahay khayr badan ha siiye, nimcadaa Ilaahay uu idin siiyey aada runtii ku fara adeegtaan ee nabadgelyada leh, ee aqoonta leh, ee ganacsigan hadda socda iyo ganacsiyada kale ee waaweyn ee huteelada maanta ka furmay magaalada Boorama ay yar tahay dalka hintiisa kale inaad kuba aragto quruxdooda iyo qiimahooda. Taasi waxay u baahan tahay nimcadaa in mar kasta carabka Ilaahay lagu hayo, Ilaahay loogu mahadnaqo. Ilaahay meheradda ha u barakeeyo, Ilaahay dembigana ha dhaaf, Ilaahay waalidkii ha u naxariisto. U ilmeeyey markuu waalidkii u ducaynayay, waalidkeenoo dhanna Allah u naxariisto. Sheekh Mahadna Ilaahay waalidkii si gaara ha ugu naxariisto.
Waxaan u hambalyeynayaa ganacsadaha Cabdulqaadir Muuse. Ilaahay ha barakeeyo xoolihiisana, ha barakeeyo waalidkiisana, ha u naxariisto. Dhammaanteenna waalidiinteenna ha wada naxariisto. Waan u wada ducaynayaa dhammaan guushaa uu gaadhay iyo horumarkaa uu sameeyey. Waa nin xalaal maal ah, xoolihiisana ka ilaaliya wax kastoo shubuh galo. Intan iyo ka ballaadhanba waa gaadhaya insha Allahu tacaala.
Mulkiilahan hodheelkan quruxda badan, ganacsigan caan baxay inoo diyaariyey ee tacabka badan iyo maalka faraha badan la geliyey, haddaan nahay reer Awdal, nin ducaysan buu tilmaantii ninkani halkan ka bixinayay mulkiiluhu u ekaa. Waxaad ka garanaysaa sida maalkiisu xawliga ah ee ganacsigiisu ugu socdo. Ilaahay ha kuu siyaadiyo, meelo badanna ganacsigaaga iyo maalkaaga ha gaadhsiiyo. Waana ku dhiiri gelinaynaa insha Allahu tacaala. Dowlad ahaan wixii jaanis ee nagaga kaa xidhan runtii anuguna waanu kula fududaynaynaa, waana dhiirigelin marka labaadoo reer Awdal iyo reer Somalilandba in la maalgashado gobolkii Awdal. Fursad weyn baa ku jirta, maadaama gobolku xuduudo badan oo dalal laba dal aynu la leenay xuduud dheer.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba.
Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.